Ma heshiis ba.
Meeqay wada deganaayeen? Meeqay is yaqaaneen?
May maqlaysaa, Cabditaajir?
Oo bilow isbarteen miya?
Cabditaajir.
Wiilkan gurigiisa isla.
May maqlaysaa, Cabditaajir?
Labadoodu.
Cabdi.
May wiilkaas Gurigaas wiilka oo madow, wiilka madow.
Waraa Cabdiyow. In adeerow, yarkaan Axmed baa diyaar igu dar buu leeyahay, kaamarada furanaya.
War wiil sidaaba nin waalanaba wuxuu igu yiri igu dar.
Qolkeeda kiriya.
Waa isku soo qor, adeer, maxaa kaa qaldaday?
Axmedow, soo soo
Aniga waa igu
Meesha isku barteen.
In adeero Axmed soo qabo. Axmed yarka ugu qoran tahay, in adeero isagaa diyaara, soo qabo.
Aa, laakiin isku raashin.
Ninka raggaana wax.
Asagoo marka gabadh labadooda horta labadooda khiyaanay sameeyeen, laakiin alxamdulilah ninaan sir qabinaa.
War wiil sidoo ma gabadhaan adiyeysaa qurux badan baa diyeysaa.
Kale af waxaan dhex jooga weedow dhex taagnaa, waa adeegaya. Haa, baalki waxaan dhex taagnaa kii, haa, waa adeegaya.
Hadda kadib ka fiirsasho sameeya.
Ka fiirsasho maxaas? Anaa 1000 qof isku darna, weligeena dad soo noqda maana arkin. Maadaane waxaan ne waana baabi'iyane nafti raba laadimooyaaye ii keena biyaha.
Way nasanaysaa, way nasanaysaa.
Hadda walaalo, hadda se inaan kii artar maa kii aan sugay hadda xaggee aadaysa, xaggee u carraada nabadaane waxaa ma wadaaye. Wallahi billahi tallahi adeer Cabdiya madaxiisa ku sameynaa.
Leef maxaa ula hadlooya? Ani meeshaa taaganaye Faisal dadka dhan weydii. Hay hay.
Hadda si muu dhamaya.
An maa leef ka hadlooy?
May, may, may.
Gabadha maxaa?
Ma cabtooy kalaa gabadhaasun? Cabtooy kale miyaa iyadu?
Leef maxaa gelinaa nin inaag ma
Taleefanka iska dib adaa.
Yaa ku dhahay leefaa lagu gelinaa? Leefaa ku jirta yaa ku dhahay?
Ma cabtooy kalaa iyadu?
Cabaan waa xamare ma duur bay.
In Ilaahayow dadka.
Maxay cunaan?
Walaalo macaanay goloshay.
In adeer, ma kiniinigii baa dheemanay? Ma kiniinigii baa kiniinigan bilibiliga miyaa? Bilibiliga, bilibiliga miyaa? Bilibiliga.
Leef shaqo maa kulahay ani.
Bal.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waraashar maako
Cus baa laga.
Mooto kala qabta.
Ana mootadayda maanta ma shaqaynaysa, beriya shaqaynaysaaye.
Moota ala qabsada meesha.
Mooto anaa hadda mooto maba arkay. Biyaan cabaarta ma ay siisaan walaalayaal? Bini'aadan ahay. Biyaan ku afuraysii afuraa taagan yahay. Inaa
Biyo.
Bilibiligu.
Inaa maanta laamiga jimbigiisa fadhiisto Sharmaako in adeero taleefonkaaga adi kaaga TikTokaaga ma shaqaynaayo. Qolka Cabdiyaa kugu celinaa.
Soo gadanaa.
Wallaahi billaahi tallaahi ayaan ku dhahay.
Guriga markaa geyso.
Dadkaan anoo yare cirre iga soo bixi rabaan, indhahooda u joogaa. Laakiin adeerka Cabditaajir dulqaadka Allah u deysto. Hadduu kuwaan Hadduu kuwaan inta isku daray, hadduu kuwaan inta isku daray ee uusan
Maxaan dulqaada?
Nusaybu isku mid qaabka iskugu dar, xagee iskaga keenaa?
Iyakaa isa soo doontay adeer, anigu miyaan og.
Waxaa iigu sii daranbo gurigii xal aan reerka dejiyey markay ka guureen aba anina xamogta in adeer waa gabadha ay soo wacday saaka waa taagannahay.
Ma hal mar soo wada
Asagii meesha laga wacayaa, jooriyaa la qaatay, daahiyaa la meesha daahiyada ku qariya xagee waa asaga? Waaba dad daahiyadii iyo joodariyaashii loo dhigay.
Ninku Naagta ma la seexday mise lama seexday?
Daahiyada waa kuwaana inay dhan yihiin kale hadda ayada ii tiri horta wadeeg daahiye ay iga tiri. Acuudu billaahi min ashaytaan ilaahay oo kuwa
Daayadiisa asaa haysta xali oo dhan.
Xala jumcii daahiyada iyo isaga macuunta xagee u qaatay? Maxay dadka reer xala
Asigaa xali barkanaay.
Meeqa saaci kale ma barkaday?
Meesha maxay tahay?
Naanaagta ay tuugada orod balaaya alkoleysatada ilaahay.
Maya, adi horta dhegeyso, horta adi dhegeyso horta baayo. Ani maalin ani horta amiinkii horta maana ogay, horta facekaaga maana arkin xaawa.
Macaantii buu barkada.
Laakiin mar dambeeto oo aan maxay ahayd ay gabadha waxay dhahay waa gabadhii oo gabadha Cumar Dhuule wax saas. Ani waxaan dhahay gabadha wejigeeda anaaba soo arkay gabadha ilama, because maalinta intaan waa ka madoobeed, hadda waa caddaatay.
Aniga iga xanuunsanaa dhaama idinkana waa iiliweyseen like.
Hadda inaad aragto maxaan kuu hilin hadda maana ku aqoonin maalintaas waxaa ahayd maana ogeyn qof inta kuu imaaday barnaamijkiisa la fahmi waaye. Gabadha hadda galabta aan guriga kusoo arkayo uurka lahayd waa xasuustaa horta gabadha.
Kama qaado.
Inaad kookaxga ii siine waa baalka soo mara.
Biyo caafiga cab.
Ii, maya, iska caadi camidaas caafiyaan ku afuraasi.
Waraa weydii dheemanay. Dheemanay.
War barafkaaga leyna iga tag, biyo waa la ii keenay barafkaaga.
Ma maqlaysaa, dheemanay?
Ana waxeen le kuwaay adiga markaa ku adeegno. Waa kan intuu kaaga caraa, mintuu kaaga caraa.
Waa mahadsan tahay.
Anaa dad xun ma niiniyow.
Maya, dad xun ma tiidin, laakiinse dadka isku xalli weyseen.
Ikii dad xun waa cartoy.
Maya, ree hadda maya, hadda waxaa la yidhi reer farta qasa qabiilada nin baa kuwa xun oo idinku dhex jira idinku jira.
Fiiri, fartaada xumaataa laa filig filig kaagama go'do. Kaa ina adeerkaa waay. Saa u xalin kartid u xali. Israaca.
Hadda in adeero haddana xal maba diidaniye.
Galaaskaana siiniyo. Anaa qofaa xumeena ma lahan, qofaa dhibaateena ma lahan. Maanta adiga xala dhibaato Ilaahay adoon dhigin gabadhaas
Nagu gaarin.
Wax nagu gaarin. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka Fakfakanaya waagaa nooga beriyaa ku dhaa, wallahi billahi taala.
Oo gabadha ma asaga u baxsanaa? Anu gabadha dilaa.
Nin naagtiisa soo ma tiid.
Naagtiisii waay, maxaa guriga ugu geli weyse? Maxaa guriga ugu geli weyse? Maxaa guriga waa lagugu qabaa?
Lacagaa ku heshiina, lacagta hataa ku heshiine. Rufyaan anaa qaniis waa gaal ku dhashay, gaalo gaal ku dhashay.
Gabadhaa la sheekaysaa.
Xawlul aniga.
War waxaa dee cabsadeena dhaaf, balaayo cay badana.
Didi kar ma soo geli lahaa waryaa.
Ayadoo waa caytana asna waxay isdilaan
Hataa cirkay ku jirtaa.
Noo sugaysaa Sharmaaka u kaadi baas naaga ina waraa kaala kaala xire kaala xire indhashareera ku dirsan, kaala isoo qabo. Wallahi facekayga inaan maku gadanay meesha ka shaqay jira waaye. Kaala isoo qabo, kaala indhashareer isoo qabo.
Cabitaanka lagu siiyaa.
Weligay ya Allah ma gelin, weligay ya Allah ma gelin.
Maqaayada ahayd.
Bilaal biyaa cadiyaa.
Naag cabtoy ah. Naa waxaan ka dhex bax adiga, waxaan ka dhex bax ee cabtoy lagu moodi.
Naa ku agaa joogto marka.
Caawasi kartaa warkaada, caawasi kartaa.
Haa, walaashay, walaashay aniga.
Nacalaa ku dhalay.
Ay, odaar, kaale kaashaata.
Sharmaaka aaw, dagaal u gal. Xagee aad Sharmaaka? Ilaahu balaayo roorow nagu isaga ma ilaaliya, ma alaabtii baa ilaaliya mucushiro hee inaadeen. Gurigii maadhe oo kusoo ilow aya dagaal ha gelin, tartiib usoo qaado. Ayaa gelin Sharmaako, dagaal ha gelin.
Taajiro.
Haa, gudub.
Kaamirada
Dhaaf daawo,
Aniga mooto isaar ay weesa ii qabo, ii qabtay aniga guriga ii aadooya caafigayga.
Noo fur dadka buuqaya aragnay.
Ma lay xalaalay, yaa lay xalaalay, inaan lay xalaalay diyaar ma ihin.
Waraa mood gala, mood gala, mood baa ina saaran, naga taga balaayo cabtooya. Waraa waxbaan dhegaysanayaa isagoo idaacad baan inoo geynaya.
Garoonka Muqdisho 18 bilood ka hor weeyaan aamintu waxaa ka duulaya xilligan ciidan fara badan oo loo qaaday Raas Kambooni. Maantana waa isla sawirkan, isla dhacdadii hore oon waxba laga baran ayaynu u joognaa. Garoonka Muqdisho waxaa laga daabulay ciidan lagu weerarayo Koonfur Galbeed. Laba duulimaad diyaaradeed ayaa la geeyey Baraawe. Buuraxa Kabana waa qorshaysan tahay, yoolkuna waa adkaysiga furimaha si ay u noqdaan aag lagu weeqi karo awoodda Lafta Gareen oo ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Doodaha la xiriira arrimaha siyaasiga ee dhinacyadu ay ku kala tirsan yihiin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa socda oo ilaa hadda dhinacyadu ay tallaabooyin kala qaadeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka xalay waxaa lagu amray diyaarinta in ka badan 1000 askari oo laga soo xulaya qeybaha kala duwan ee ciidamada si loogu adeegsado dagaal siyaasadeedkan. Askartu waa xaabo hadba qofka xukunka joogaayay u adeegsanaya fulinta danihiisa siyaasadeed. Hadal cilma leh sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh hore u qabayna, waxayna xaq u leeyihiin inay diidaan amarada siyaasadeed fulintooda oo aysan u dhaaran. Laakiin taas waaqaca Soomaaliya kama muuqato. Tani hadda ma aha uun muran kursi oo keliya, waa dagaal lagu kala saaraya cidda dejinaysa xeerarka ciyaarta ka hor dhammaadka muddaxileedyada federaalka. Si baraxda ayay Koonfur Galbeed u qaadatay in tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ahayn kii Soomaali weyn geyn lahaa barwaaqa sooran iyo aag heshiis siyaasadeed lagu yahayba. Wada shaqayntii ay la lahayd Muqdisho way joojisay, iyadoo ku eedaysay dowladda federaalka faragelin, abaabulka maleeshiyaad, la shaqayn argagixiso iyo wiiqidda maamulkeeda. Dowladda federaalkuna waxay jawaab ahaan hal warqad kusoo wada saartay wadahadal doonis, hanjabaad iyo isbarbar socodsiinta ku buumisada jiirka iyo wareenka kaneecada. Arrintani way sii kululeynaysaa xiisadii dhinaca dastuurka ee la meelmariyey 5-tii bishii Maaraj, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay guul weyn ahayd, laakiin dood weyn Soomaaliya kala dhisay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoon
Waa waray war bahasha siyaasadda Soomaaliya cirka isku dalacday. Waa waray, waa waray, waa waray.
Taajiro, de arrinkaas waa shalay.
Waa maanta, maanta, hadda wey, hadda wey, 10 daqiiqo ka hor waay warka.
Made warka ninkaasu 10 daqiiqo ka hore soo geliyay, laakiinse Lafta Gareen shaluu dhiiqaystay, ma garata?
Ma wuu dhiiqaysa, laakiin ciidamaha lagu daabuloyaa saax.
Ha, ciidankana already shalay Xudur xaggeedaaba ciidan la geeyaba.
Ilaahay ha kala qaboojiyo subxaana watacaala. Kolley inay dadku dhintaan ma rabne, nabad Allah ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba inay dadku
Laakiinse arrin waaliya baynu galnay xoogaa yar, hal saaca waxaanu galnay wareera.
Maya, laakiin wallahi dhalinyarada waxaan rabay inay degaan oo dhaqdaan, isdhaqdaan, laakiin aad baan uga xumahay dhalinyarada balwaddu baabi'isay inaan.
Yow, laakiinse waxa ay Soomaaliya ka isticmaalaan oo noocaana oo sidaa loogu waaranayo.
Laakiin dowladda dowladda wax way ka
Ninkaas indhaha u taaganay.
Cabdiyow.
qaban kartaa.
Cabdiyow.
Ah.
Anaa kuu sheegay ninka kow iyo sharti kow dheh.
Haye.
Kaasaa qolka geenaadi, kaasaa roon.
Kee?
Kaa kow iyo inshaaraysane.
Ah.
Kee walaal?
Oo socodka aawe.
Meeye?
Fagaxu wuu joogaa.
Hadda maana arag yarkii, xaggee ka helaa?
WhatsAppka naftii uu keeno walaa.
Halkan ha imaado hadduu ku rabo, waa kugu daraynaa.
Ay.
Wallaahi dhalinyarada balwad baa baabi'isay wallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Shaakir, waxaan la yaabanahay waxaan ka xoog badan waxyaabihii caadiga u ahaa
War waxaan ma ilbaxnimay moodan dhalinyaradu? Ma dhalinyaradu waxaan maa balwaddan laga joojiyo?
War ninkaa dhalinyaro maaha niyo, ninkaa 45 buu ahaa, ninkaa nin caadi maaha, nin iga weyn wey you talking about.
Kaale horta khamri ma yaallaa?
Soomaaliya khamri haddii soo oli xagee buu ooli lahaa? Meesha uu ooli lahaa kale xagee ta Soomaaliya iyadaaba
Kusoo dacweey maahano oo yaala.
Iyadaaba naga khamri badan ba iyadu. Yeah.
Dacwadiisu u dadilada. Yoo cunuga abuga dhulku yidhi.
Marka ni waaba la yaabay kiniinigan aad sheegayso abtaajirow oo dee sidaan dadka ka dhigaya. Yeah. Xataa hadalka waa goosay.
Gabadha xataa cirkay ku jirtay.
Ha, caadi maaha adeer, caadi maaha. Talo iwar adeer, fiicanta kuwa arag mooyaane.
Bay igu daran dadka cabtooyaasha ku dhex jirta. Biyaha cadin loogu daraa ka baqaya. Ay lugta taagtay.
Adinku isla degnaa jirnay dhowsaa waa inaan qiyaamada sameynay dhah waa yaabaane.
Walaa dadka cabtooyga lama aamine sarqaamiinta. Dheemanay biyahooda iska ilaali. Yaa lagu sarqaamine. Nay baa soo qabta kiis bay ku haysaa adkaat. Aamusa. Soo follow gareeya kunkiina qof.
Bax dadka wada aamusay, maxaa qaldan daraamadii?
Nina xitaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habar xalaali bilamiyaani.
Ma way maqan tahay, hadhow markay imaato u ima way qabay.
Yaa xataa afur xataa wallahi ma karsano weli waalan la adimi biyo caadi ah hadda cawe.
Yaa dheeman hadhow markay imaato cabtaajir imaadaan usoo noqo, hadda biyahaaga iska sii cab.
Afur xataa Waan cawe, waa saarnaanaya muudkaan galaano. Si adag igu soo qabanaa.
Ay. Iska saaran.
Xabiibti.
Balqiisay, kaale gistiga soo gal.
Lagu
Ayaanta Salma, maxaa tiri?
Kee dadka dhan muuday galeen, ana buuqa ku dhex jiraa.
Haa, wayba seexdaan oogee dadka.
Damaan daadi doon mahadashaan mashquul ahe.
Dadka dhan soonkaa qabtaa umaleyna, waa hal maalin anyway. Ciid mubaarak.
Salmoy, wardhiigley soo qabo, anaa u dagaya qalbiga.
Wardhiigley.
Walaa waxay soo qortay shantii doolar ayaa lagu siiyey caawa.
Haya, inaad iska joogtid ay ahayd, laakiin iqraan dejinayn iqra waa
Telefoon ku jira aniga deji Salmo.
Ma iska saarna oo iska yaabo. Naagtaa u degtay waxay ku jirtaa bareefad, ma la soo qaban karo.
Iqra, aawe afartii doolar lagu dhahay ama shantii doolar dhaysa way soo gaartay xalay. Maxaa taas afar uga dhigan weyse?
Abbaa, ilmaha xalaa waxa ugu suubiya cashimo u karsaneen.
Anaa waa ku salaamaya, soo dhawo.
Kale abbaa.
Ti caawin hadda ma lagu jiraa, hadhow manoo soo laabatid.
Hadhow qof isoo qabanaya mala abbaa, birina iid waa ilmaha xataa wallah wax ma u hayo haddan casho wallah inaan u karinin xataa. Meel oo kaam oo dhexdeenaan ah oo xataa badar laga qaybinayo maaragtay aan hal xab hadda ugu soo helaa ku dhehe bariis oo gaarcade oo laisku tumaayo.
Hadhowdii soo qabo, soo qor dee, hadhow waa lagu soo qabanaa Soomaa.
Maanta oo dhan aa soo qoray hadda leebay soo qabta.
Maanta saalun qolka waa ujeeda mashquul iyo buuq ah Soomaa. Macod baa dhegeysanaysa. Jijo ii waran seeta. Aroosku waa maqlaysa Sooma meeshu maraaya.
Balqiisa, gabadhaan waxaa la yidhi ciidda lagaa bixini iyo yaa balamiye horta.
Filin aa fiirsada maaragta. Ku celin ma leh.
Cabditaajirow, Cabditaajir, ilaa nin waalan oo Mareexaan inay xirxiraan u baahan baaba tahaba. Annagaa waxaa iskaa keen dhigaysaa nin caafimaad qabo oo nin waalan baaba tahaba. Odaygii haddeertaan oo tacbaanka ahaa oo u baahnaa asaga in la naaxiyo oo asaga hilib iyo waslad laga dharjiyey maanaa ku dartay. Ninkan gabadha inuu ku ag dhinta maartaadi riyaa Ilaahay yaqaana. Nin waalan baan boqolkiisa saarna. Waxaan leeyahay Majeerteenka maxay kugu naceen? Soo meel walba oo weli ka socotaa shashablaya. Maxay tahay ninkan asagaba tacbaanka oo maskiinka ahoo xitaa kuraastii arooska iyo jiifkii ah u gaday oo laga dhacayo? Naag haddana naag tuugaa usoo xaraysay, tuuga ah, naag kuraastii iyo sariirtii iyo daahiyadii iyo jooradigii baraada hore usii qaadanaysa. Aado balla, odaygu wuxuu ku leeyahay xataa macuusteedii aa la xaday. Naagta la guursanayo ayadana macuusyaha xadaysa maxay tahay? Tan gabdhihii Soomaalida ceebaysabe, tan sharaftii karaamadii hablihii Soomaaliyeed bay meel kaga dhacday.
Walaal, adoo raalli.
Run waa 100 iyo wuxuu isiiyey 80 ilmahaas wax aabo.
Qofka runta sheeg, anaa runtaan iskugu imaan. Haddaa run sheegtid, run waa lagugu caawina, laakiin haddaa been sheegtid, iska jir.
Weligaa baamishaan hadda makuu sheegaba soomana ilaa xaggiisa oo soomana.
Waayahay, yaa adiga marka imse lagu siiyo TikTok? Intee jeer baa lagaa caawiyey?
Halkaas mar le maslaxa imaado soo intaa la gelino ahay 180 oo sii raashin iyo waxaa ku dhigan bas.
Yaa?
$180 sii raashin iyo waxaa ku dhigan bas, wax kale ma isiinin.
Okay, ninkii dhammaa carruurta kaa dhalay Galmud qofkaas feeri, qofka carruurta kaa dhalay dhan ma mataqaanid lamarkiisa?
Walaahi ma kasaabto anaa ku sheegay.
Xagee buu aada marka? Ninku ehel ma laha?
Wuu leeyahay.
See marka u weysa adiga ciyaalkaaga aabbahood 6 sano?
Asaba cunugta haduu soo raadina, an maa raadinaya.
Ninka Asharaaf yuu ka yahay?
Allahu akbar, yuu Ashraaf ka yahay dhah.
Aad Cabdo, gabadhan gabar noo timid 2 wiig ka hor dhehaysa ninka naag buu ila guursada ma ahan oo shaqaasha aad.
Maahan.
Waa wareyso soomahana baay soqolkaa maad imaan 2 wiig ka hor.
Haa.
So kugumaan wareyso ninka nin naag buu ila guursada soomaada dhehen?
Haa, waa kala tagnaa.
Haade wixii baan xasuusanaa. Cabdi, ku soco.
Haa, beel okay. Marka adiga masayr ahaan baad iskaga fudha miyaa ninka, walaal?
Maya, cidiisa ay khiyaameen iskaga furan.
Yah?
Cidiisa ay khiyaameen iskaga furan.
Ciddiisa maxay kugu sameeyeen?
Habartaan mucaarad igula noqota maha.
See ka wadaa mucaarada igu noqoto?
Yacni habarta ii diid ina aa si dhaqmo isleen wiil haddii mar lahaayo fura saaliyaala.
Haa, furaha loo hayo miyaa wax? Waa gartay.
Ninkeeda yuu ka yahay Asharaaf bay tiri.
Ninkeeda Ashraaf ciddu ka yahay ree Awa Xasan bay dhahda. Waxaas ree Xasan miyaa dhahda? Maxaa dhahda?
May Ree Xasan Asharaaf maahe. Ninkaaga yuu Asharaaf ka yahay?
Bin Xasan.
Yaa.
Waa.
Waa ree Bini Xasane. Ukaada adeer, muhiim taa imaan. Okay, muhiim waxaa ii ah inaan ogaado 6 sano ka hor goormaa ilmaha kugu horreeyo, goorma kuu dhasho kugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeysay
Kaamiraddana soo fiiri. Ah yah.
2021-da.
2021-ka. Xisaabi adugu, intee laga joogaa marka 2021-da?
Ayaga tirsan 6 sano maha.
2021-da. Hadda maxaan ku jirnaa? Hadda sanadkee ku jirnaa?
2026 lagu jiraa.
2026. Intee sanaa laga joogaa marka 21-ka? Xisaabi, gacmaha laalaab tiri. 21-ka imisaan ka joognaa?
21, 22, 3, 4, 5, 26, 5 sano.
Ah, okay. Sog marka meey ninka markuu ugu dambeysay xagee buu jooga?
Wuxuu deganaayay Kaaraan.
Adu hadda xaggee deganta?
Markaa jooga.
Ma markaa ku dhalat? Goormaa dhalat?
Ani 30-kii iyo waa jiraa maleyna, 32 meequu.
Hadda ma lagu qabaa? Dadku waxay kuu soo qoraan uur bay leedahay.
Ma ku istaaga.
Maya. Run baa mise waa been arrintaas? See ku xaqiiqsanaa inuu ninkaagu 6 sano aynaa is arag?
Walaahi waa ku dhaaraa, waa ku soo weys qaada haddaa aminaysid iyo haddii aminayn. Ilaa wejigiis baan ku sheegaa.
Maya, dhaarane macnaha meed hooyo iyo ma leedaha dad fahmi qaraabo ah?
Hooyo mana jirtaa, anagoo yar naga tagta, aabbaana soo korsaday.
Meeya aabe?
Aaba hadda dhow bax ma ku dhinoo salaada ah.
Aabe gurigiisaa degan tahay?
Aaba ila joogaa.
Yah?
Haa.
Yaa in la nool adiga, aabe iyo ciyaalkaaga?
Ani, aabe, ciyaalkay bas waa.
Aabe ciyaalkana ma dhalin?
Waa dhalay, ilaa kuwa kale xaggay jiraan.
Kay jiraan?
Xamar.
Intee qol baa lagaa caawiyey TikTok?
Xalaala Maxamed maslax bas leedahay. Kana had dhowr jeer waa soo fuule, waa xishooda, waa soo fuule, waa xishooda. Maanta ilaa ii keen. Laba rakac sunaan tukada, waxaan dhahay Ilaahayow khayrka i waafaji, khayrka u walaahi bilaa.
Haya. Maxaa u baahnayd marka hadda?
Ilmahaas la iyo ciid wax kale ma kaaga baahno.
Imise way ciidoodu?
Inta soo garateen wallaahi an ma oga.
Hadda warkii anagu lahayd ma xasuustid?
Maxaa dhahday?
Hadda waxbaad nagu tiri oo dadka o dhan way maqlayeen. Intaasaan u baahanahay wax tiri.
$100 ku dhahay haddii isiistaa wax kale kaa mar waa ku dhamin kuu qasbaa.
$100?
Ajir iyo xasanaad Allah kaa siihaa.
Maada dhin $50 baa dhahday.
Ma oo walaa.
$50 baa dhahday, adaa xasuusid, dib iskugu laabo.
Wallaahi haddii $20 hadda isiistaa waxaa qabo iimaankeyga ku sugnaa.
May annaga hal waa ka shakisannahay in ninka ku qabaan ka shakisannahay.
Ilaahay hortiisa noo qaban. Nino iqama jooriga asi yaalaa saan u eg ilmaheyga waxaana ku seexdaan arag.
Joodarigaa ku aada kaamarada gurigaa ku qaba adoo raalli. Dhammaan Soomaalida hoos joogta waxaan leeyahay ciid ciid wanaagsan. Oo saacadaha nooga dhiman hadda ciid.
Waa kas kolkee dhan abta.
May si fiican ugu aada, may kuma sii jeeda kaamarada.
Si loo jeeday ma kasaayo.
Ninkan kugu saaray ma ninkaagii hore ah?
Adale waa adale ku. Waa kana joorigaana ku seexna anmaa nin rabaaba abtiyo. Ilmahey waxaana ku seexdan.
Saa dheh.
Dharkeygana waa kas saliga hadda afkadana waa kas.
Xagee seexata adi?
Waa kana kuwaana ku seexana ani ilmahey.
Ma xagee seexataa adi? Adiga xagee seexataa?
Kolkan hadda ku jira seexan.
Qolkee? Kaamarada ka yar fogey, ka yar fogey aan aragno.
Kan hadda ku jiro aad seexana abtiyo. Waa kas baan ku sheero. Waa kana kolkeen.
Ma tartiib tartiib kaamarada aa yar tartiibi. Sax.
Waa kana joorigana.
Okay. Kaamarada furo. Waa anaa kaa xiray waa kugu soo cesho kaamarada. Marka ilmaha aabbahood lambar kama haysid wax lambar.
Kusii xataa wallaahi bilaahi waa kugu jaraale jiij makasoo dadheda dabalaha kugu duminaa.
Yah.
Sano gabadhan xitaa waxay isbitaal ay gashay sanad ee isbitaal ay gashay. Xitaa sayta xaaladeeda kabar xataa ima soo dhihin.
Dameelu jooga laakiin waa taqaanaa, runta sheeg.
Xamarweyne wax ay ku sameeyaan aqiil arts Allah waxay sameeyaan fanaanada buubuus oo isheeg ade oo ciyaartooyda ah buufiyaan.
Beello ma inaan wacanno waa ninkaas aan helno noo heli kartaa?
Haa, kusoo yeeriya lambarkiisa la hadli kartid oo asku dhahaya jiijiyaa way mukasaa hadduu ku dhihin waa abtay hadday aaminaysid hadduu saas ku dhaw arag.
Haye haye, lambarkiisa noo sheeg. Sug sug, gabar baan wacanaya, gabar baan wacanaya, ii wacday, sug. Wait a minute. Sidaada u joog, muudkaa gelin. Raxmay kaalay ii wac, lambar baa ii wacaysaa qolkayma kuma arkayna wakaal walaal, wallaahi biis baan ahay. Hal mar. Haye haye, dheeman baa wacaynaysa. War gabdhihii oo dhan iyo meelahaasay bay u shaxaa tageen miya? Okay, sug.
Ninay rabaan naagahan ama naaga nin la'aan joogayso ma joogayso. Naagihii iimaanka ilaahay ka qaaday nin le ku washan hoostaa balaa ka gashay.
Nin way rabaan, waxay nin rabaa gabdhuhu.
Qooq is not easy aa maqlaysa.
Abtiyo, kasoo noqo halkaas, laguma dambaabi karee.
War gabadhan kama hadlayniyo. Wax waalanba adduunka xashkeesu tutuuraa u nacba.
Maya, kuwa kalaan ka hadlaynaa. Aad hadda aad tiri nin bay ku waashay.
Kuwa kale maxaa kaa gala marka?
Kasoo noqo halkaas.
Kuwa kale maxaa kaa gala? Gabdhaha maal dhalata adi ka galmud.
Hadda maya, adiga dadka aad aflagaadeynaysid oo ninay u waasheen aad leedahay, ma aqoon baad u leedahay?
Ka galmud. Ka galmud, anaga iskee sawirinaya sawir marnay.
War waa edab daran tahay, wareega ka xishoo gabdhaha, dhaqan ma lihidi.
Waa caytami kartaa baraada, ani GB lama sheekaysto.
Mama, naga daay, naga daay, naga daay, naga daay. Dagaal ma rabno. Qof baan leenahay gabadhan ninkaan noo wac, ninkaan xunka waan rabnaa inaan ka daa jeneraal, ninka odayga iska daa.
Nin bay raadinayaan intaas.
Kiis baan qaadaynaa korbaas. Dhammaan ribost dhaha qolka nala soo falow garaya.
Nimanka Soomaalida nimanka dunida ugu xun waa wallah, wasakh wasakh dhasha, meel walba dhaawacay uga tageen meel walba.
Ha walaa, gabadhan yarta quruxda badan buu furay. Sababuhu kugu furay maxay ahayd adeer? Adoo runta sheegaya, runta sheeg. Hal mar ma noo imaan kartaa? Lamar baad ii wacaysaa.
Anaa ku dhahay meele ku maqan yihiin. Shukaansi iyo balaayo.
Ah. Niyo gabadhan kiis kaloo culus baa yaale. Okay, waxaan rabaa asxaabta hoos joogta inaan, okay, inaan mataqaanaa asxaabta hoos joogta gabadhaa ma caawinaa oo dharka iidda ma u gadnaa mise waa tuurnaa? Asxaabay dhammaan baa soo
Maadaama caawa Ramadaanka ugu dambeysa maarata.
Ha, ma caawinaa oo dharka iidda ilmaha yarka agoonta camala ma siinaa mise waa ka boodnaa?
Ku qaado, ku qaado. Aa Cabditaajir.
Ha.
Maadaama Ramadaan maanta ugu dambeysa maarata.
Okay, lambarkaaga sheego.
Ku qadin, ku qadin.
Lambarkaaga sheego adeer. Qol kalena ha tegin, haddaad caawitaan dambe u baahatid noo soo laabo.
Qol kale ha isku tegin.
Haddaad tagtid qol kale ha igu soo laaban yaa waa kuu sheega hadeer taaba. Cidna kuma caynayso, cidna kuma. Kees adag baa noo yaalla. Keeska waxaa yaalla ninkii naagta aan isku darnayba isbaabi'iyey, dukundaakun iska dhigay. Keeskaasaan qaadaynaa xaladiisa iyo xaraaradiisa le noo boobsiiya gabadha aan dharka iidda u gadno. Ninkii naagtiiba inay soo qabsadaan bay rabaan, meeg toosaa dhici doonto. Waa ninkii naagta habeen hore aan isku darnay, ogaada, oo dhaqaalo nooga baxay oo guriga u kareynay, yaa isqabtay nolosha isku gubay. Arrin keeskaas adag.
Meeqaa dhaqaale ku baxda laakiin?
Wallaahi keeskaasi waa adag ya. Okay, walaasha soo qor lambarkaaga bliis, lambarkaaga yeeri. Bilaasxaana waxayna ka codsanaa 1000 qofaa ku saarantahay. Waa gabar Soomaaliyeed, ninkii ilmihiiba ku dayacay, keli a dhar iideed u gado, waxaad u garataana siiya. Maadaama aan asxaabtay tiimkayga aan arag inama xukumayo. Qof kastoo walaala bisha Ramadaan iyo maalinka farxadda ah wuxuu ugu diri karo hadda ha u diro, hana soo qabsado. Kiis kaloo adag baan gelaynaa oo dangerous ah, istaagga la iska riday, wiilkii gabadhii maqaarka iska siibay yaan gelaynaa. Lamarkeeda sheeg, magacee kugu qoran? Fatx baa kugu qoran. Okay, generaalow, may maqasho adeer? Generaal, generaal, generaal.
Si wacan.
Adeerow.
Sida.
Kunkaa qof baa kuu duceeya, waa maalin farxadeed, wax un ku bilow, waxaa awoodidna ku bilow. Ilaahu maad $5 ku bilowd, wax un ku bilow. Walaan aragna inaad aftar khayr aad u tahay. Waa gabadha maskiinta ah. Kiiska kalaan u ordaya aniga rabaa inaan galo.
Maxay isticmaashaa?
Lambar bay isticmaashaa waka adeer ay soo qorqoranayso miskiinta Ilaah.
Maxaa ku qoran marka? Ma EVC ba waa maxay?
Waa AVC, AVC bay kor u qaad hadalkaaga walaalay, walaasha kor u qaad.
AVC.
Waa kuu yeerinaa, waba kaas ku soo celceliya, shaashadda ugu soo celiya. Waxaan siinaynaa 5 minid, kiis adag baan gelaynaa. Wiilkiiyo gabadha hoos bay fadhiyaan. Waa arrin cabsi cabsiya, kiiskaas aad buu u culus. Okay, boobsi, maxaa ku bilowda adeer? Maxaa siis war adeer, maxaad siis?
Ama $20 baan ugu tuurayaa.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. $20, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Ilma areeyo iga boobsiya, kiiskaasaan u ordayaa. Maskayow, ma joogtaa? Intana kor saaran bay baasha ku fiican, dad kale in la aada ma fiican.
Wareskay ma joogtaa? Aa jooga. Halow, maqal ma jiraa?
Sugaas waa ku maqlaya, telefoon ku hadla.
Ina adeerow, gabadhaas baa noo imaatay, wax un ku darso, waxaa rabta ku darso. Waa iid, ciyaal iideeda weeye, wax ku darso. Ninkaa kuu dhow 20 buu ku darsaday. Kees adag baa sugay.
Dirayaa nambarkeeda ii soo dir.
Maasha Allah, wakaa maya, lambarkeed halkaa ka qoro. Hadda u dira, hadda u dira. Haa, yaa kaloo wax ku darsaday Ilaahay hortiisa iyo maalinka qiyaame? War lambarka soo qoraday, lambarka soo celceliye.
Oo ugaas nambarka free ma lehe, maxaa lagu gelayaa talo?
Waa leeyahay inaan Fatxi baa ugu qoran, inaan u boobsinaayeen, please. Okay, yaan soo qabanaa wax ku darsanay ilmaha yarka masaakiinta iyo tiinta ka farxinay, iidda kala ciidulfitri wax ka siinay?
De nambarka isa soo raacay, Cabdimaalik.
Lambarka hadda xagee ka soo raacaya? Lambarka ii sheeg. Okay, lambarka isa soo raaciya.
Waxba la
War lambarka is raaciya, waa run, lambarka soo qora please. Kiiskan adag baan gelaynaa, kiis wareerkiisa iyo waalidiisana luuq baan abuuranaynaa. Naa lambarka sheeg furiis.
Aa, hadda sax yahay de, marka sax yahay.
Kee weeye sakiyoy walaal? Kee lambar qalda haddaa aragtaan iga baloo gareeye. Muxuu lambarkee wey? Lambar khaldan haddaa aragtaan baloo ku qabta please. Haa, waka 20 iyo 20, 40. Yaa Ilaahay wax siiyey oo 20 kale ku darsaday si toos? Waa maskiin walaal, gabar Soomaaliyeed, hooyo miskiin oynis. Kiis adag baan galaynaa. Gabadhan waa iska waa tuuraynaa wax yar ka bacdi. Waxaa kuu dhiman 3 minute.
Maxaa waay Cabditaajir?
Ha. Fardowsa, Fardowsana 20 baa mi abu. Okay, Fardowsa, kaala soo qabso walaale, kaale hal mar soo qabso, inaan ku garanayno soo qabso. Fardowsa dadka falowga iyaabay buu ku jidhaab. Fardowsa, soo qabso walaal, soo qabso please. Fardowsay, soo qabso. Ah, okay, Fardowsa ragka waa isaga soo gal. Kiiska adkaa baan galayna. Wiilka gabadhii baa isbaabaashay, cunaa isgooyey.
Kee?
Wiilka gabadhii haddaan isku daro arooska ahaa yaa isdilay.
Wi.
Ah.
Dileen.
Baaba ma iska dhigin. Okay, Fardowsa, soo qabso. Kiisku waa kiis adag. Fardowsa, soo qabso walaal. Ama hadda Fardowsa ma argaa waata bello 60 baan saa ku maraynaa. Marka qof kaloo 20na ha soo qoro.
Cabdi Taajir waa Sihaam Saaxiibteeda waa gabadha Cabdi Ciise, fiiri.
Ayo walaal. Waa wareey, waa laandheeradii, laandheeradii, laandheeradu dhashay.
Ha, marka anaa 20 aan u tuuray, nambarkeeda waan qortay, 20 hadda mar dhow soo tuuraya insha Allah.
Goormaa u tuuraysaa walaale?
Hadda right now, hadda beysiya isticmaalaa.
Abbaa, waa mahadsantahay.
Beysiya isticmaalaa. Hadda u tuuraya ana, hadda u tuuraya bumaan.
Haye, inaad joogtidna waa la ii sheegano magaaladii.
Magaalada Minnesota.
Kula Kula soco.
Masha Allah, Fardoos, Ilaah khayr ha ku siiyo. Axmed soo qabo.
Magaala
Axmedna wuxuu dhahay 15.
Okay, yaa kale?
Hadda Cabdow.
Yaa kale? Haa walaal.
Cabdow, nambarku waa qaldan yahay, maxaa weeye nambarku?
War lambarka Fatxi baa ku qoran.
Nambarkaa sax nambarka naga sax, nambarka naga sax baa maanta.
Hal mara Fatxi baa ku qoran. Fatxi waxaa weeye +2526
Fatxi. Haye.
10
Fatxi Maxmuud Xasanaa ku qoran.
611685.
Anigana hadda barobeyna, hadda ana ku jira. Hadda
Dee lambarka tiro badana.
Nambarka tiro badan, nambarka waxbaa ka qaldan, nambarka waxbaa ka qaldan
War maya, ku soo celi.
Arniyow gabadha niyow naa inaa yar Ilaahay ma taqaanaa lambarka noo naa lambarkaaga sheeg, lambarkaaga sheeg, waa la qorayaa.
nambarka. Nambarka saxa baa maanta lacagta kusoo dirno.
Haa.
Lambarkaaga sheeg baan ku dhahay.
Eeg nambarka.
Furaa hal leh.
Haye.
68.
Haye.
Waa kana wiilka hoosaa soo qorayaba.
Wax qaldan buu qoraya wiilka.
Waxaa iska dhaafay furaha
Soo yeer nambarka, soo yeer nambarka.
Niyow naagta xanuunsanaysa ma naa adiga ma ku tuura adig kiis adag baa isugayaan ku dhahay muubsiisa lambar.
68 65 84.
Haye, Hal mar ku soo celi.
Waxaa ka 68.
Furaa hal. Furaa hal.
Haye.
68.
Haye.
65.
Haye.
84.
Haye. Hadda usoo tuuray, sax waaye.
Okay, wiil kale Cabaasna wuxuu ku dhahay ma haysataa 30 lacag ma kuu soo dhacday? Fiirsa lambar.
Axmedna 12 buu u dira.
Naa bal wax lacaga fiirsa walaalay.
Maya, wiil wax ma soo dhicinba.
Axmed soo qabo.
Ah, maya, saddexdan qof ee lacagta hadda kuu ballan qaaday waa saddex qof oon aqaano, maasha Allah.
Fardowsa, SK iyo generaalka, saddexdiinaba Ilaahay waxaan kaga baryaynaa, maadaama ilmo yaryar oo yatiin aad u danqateen, wax khayr qaba Allah ina siiyo wanaag.
Cabditaajir, haddaan u tuuraya, haddaan u tuuraya Cabditaajir, haddaan u tuuraya wax yar. Magacayga meesha ka fiirsa, Firdowso, magacayga Firdowsa kuusoo qormaysa. Wax yar beysiya maxaa lagu soo diraya?
Haye abaa, khayr Allah ku siiyo. Axmed soo qabo iyo raaliyo. Axmedkaas 12 aan diraa uu leeyahay, mise beenuu sheegaa? Soo qabo. Dee Cabditaajir oo xilkii baasna oo adigaa naga qaatay. Dadka soo qabo.
Kun loo soo diro Habar Gidir iyo Abgaal ayaa meesha dee kula dheeraynaya. Kolley labadaa nin waa laba nin oo qabiiliya.
Sax weeye, kooniska.
Nin walba qabiilkiisa matala.
Kuna hala diro, Kuna hala diro, labada dhinacba mid kaartaan u dira.
Sax weeye, kuwiin soo kooniska u daa.
Tan hiidkaan isku gaarsiinahay, qofaa dhimanaya.
Haa, hiidka waay, alaabtaan hiidka waay.
Hiidka la rabaa, Daahir, hiidka la rabaa.
Siida Maxamed Deeq, siida.
Wallaahi billahi Abgaalka waa la jiidi rabaa caawa. Sida maxaa
Taageerayaasha aada u mahadsan, mujaahidiinta Habargidir, soo dhawaada walaalayaal. Meesha tan waxaa noo fadhiya dameerkii dameerku dhalay ee muunka ahay, ee waxaa noo fadhiya bilaa caqliga ahaa, ee mar alla markaanu u hiilinaba annaga naga soo horjeesta, mar alla markuu baahan yahana yidhaa ookiyaalahaygi aan rabaa, ookiyaalyahaa iga maqan, raganimadiyaa iga maqan, dadnimadiyaa iga maqan, Habargidir ma ay maqan tahay, walaxmaha iyo oo la soo istaagaa. Mar alla markii aanu wax siino ee aanu dharjinno ee aanu mataqaanaa isdhahno, maxaan annagu hadda ku bixinay Habargidirey, maxaan Soomaaliya aan ka dhaadhiciyo sababta ay nimankaan aan wax ku noqdeen, annaguna aan maaragtay ayaga ku siinay. Waxaan ka cararayaa nimankaas Soomaaliyeed ee Daarood oo og inuu dameer muuna yahay, inuu yahay dameerka marka uu dameer baahan yahay oo inay meesha saaraan raba, haddii aniga inay dhaafiyaan raba. Haddaan anigu isku taaga marka asaga ee aan campaigner anigu isu sameeyo, waxay noqonaya ninka Daarood inuu si sahlan ku qaato. Sidaa daraaddeed ayaan ta fekero ilaa dameer ninkii iska lahaay ayaa hogta ka caqli dhaamee. Anigu dameerka ninkii lahaayaan ahay, dameerkaan baqiiq baquuq baqiiq dhuusada siiha ninkii iska lahaa aniga. Maadaama anigu aan
Curadka afka u fura Abgaalow, curadka afka u fura, aan hadla isugu Abgaalow, curadka afka u fura dee.
Waqtada fura dameerow, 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 xoolo waa haydaane, xoolihiina ku fakada. Dameer dameer dhalay inuu yahay yaa afka u fura, halkuna looga dhaansaa. Barkii caqli ma jiro, damiir ma jiro, dameerkoo damiir male. Hadduu damiir leeyahay miyuu ilmaha ka haraati lahaa? Marka uu ooman yahay halkaasuu carabka soo laalaadaa daqiiq daqiiq. Mar alla markaad cawska u dhigtana maarata ilmuhu kaa dila yararkaa u dhashay. Ma waxaasa caqliya marka? Macnaa caqliya waxaan idin sheegaa marka Soomaaliya xilka waxaan u siiyaa Daaroodka carar, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan wax kale aan u siin. Waxaan is leeyahay haddii aadan xubnahaagan Hawiyaha aadan isku duubin ee aad codka meel la aadin ee aadan dameerkan dameerku dhala wax siin, nimankaas Daarood 61-ay leeyihiin, Raxan weyn waa kugula tartamayaan, Dirna waa kugula tartamayaan oo codkii ka raadsanayaan. Adigii haddaad dameerkan isku taagto, dadku dameerkan ama Daarooda codka Daarooda si sahlan ku qaadaa ama dameeraa si sahlan ku qaadaa. Saasaan ugu codaynaa ee karti ma
Haa, muudgal, muudgal, Maxamed Deeqow.
Hooyadaa iyo Ummadda ku dhasho wase muudgal waaba kanaa maanta iyo dameer dameer inta hooyada ayaa wasa.
Haye.
Marka noo sheeg, hooyada yaa kaa dhala? Marka noo sheeg, gabaraa ka hadasha hooyadaada wase, meeqa dhilaa kuu joogta marka adiga? Meeqa dhilaa kuu joogta marka?
Adiga si fiican oo qabiil ninka wacay naga dhaaf dhilla iyo naagay.
No, Daahir asaa gabar ka hadla dee habuu ilaalo qolka. Meeqa gabar Abgaalo cayna qol uu cisa cayhay, Daahir maqlin miya?
Gabadha sheeg, sheeg. Sheegay hal mar oo gabar soo hadal qaada, sheeg.
Daahir ninka qolkaa ku ilaalinaya marka naga daa marka.
Maya, hadda Habargidir ninka Habargidir kama hadlin gabar Abgaala.
Woo ka hadla dee Daahir, haddaa joogin dadka weydii.
Aniga ma joogin, qabiilnimo ka soo caya naga dhaafa gabdhaheenni, qabiilnimo soo caya.
Ninkan yuu gabar damba ka hadlinayaa marka.
Historia sheegay, aniga historia sheegay, gabar ma sheegin.
Adaa historyga ka wasay, mudgal.
Gal gal gal, muud gal.
Awalba ceerkaa jaa hooyadaa wasay Habar Gidir isku mooday baktiyo bakti ku dhalay. Ishaa haddii la rabo hooyada wasay waa lagu bahdilaa, laakiin GB dhalaata koon baa ku taala meeshaan tuugsi ala soo fadhiisatay yaa muga Abgaala meeg la qaaday rabaahe maanta safqabo wax liga dhigo ee kaata. Marka Ilaahay wuxuu kaa dhigiyey baahiyuu kaa dhigiyey oo hadda kursi raadiisa oo xil wad raadinaysa dad wada banaanbaxayo Oo habeen iyo maalin ku seexdaan Abgaal ee kusoo kacaan Abgaalaa wadateen. Waryaa, ma adaa dad ahaan u hadli kara niyo? Heebadna Habar Gidira u taha niyo. Yeeri heebadna shaqaalaha ka taha niyo. Anaa hadda ku dhahay niyo, hataa Habar Gidirtaa niyo, amarkiiga ku shaqaysa habeen iyo maalin. Hal Daahir mud naga galday, codka soo lalabanaya. Mid kula mid kale mid kale Daahir. Fiiri, dadna Habar Gidira u taha, shaqaalaha ay taha. Waryaa, daqiiqad daqiiqad baa aniga maalin walba waxaan ku dhahaa kici ciddaada, waryaa, soo xir, waryaa, walaalka. Adoo saas tabarti u ah baa inaa hadasha rabtaa niyo. Tumaal yahow, tumaal ku dhalo yixirkee. Waryaa niyo, waa liidataa. Anaa hadda ku dhahay niyo, afgarooc afgarooc dhalay oo nacasaa taa niyo. Maalin walba dawirsi iyo shaqaalaha ka taa niyo Abgaalka agtooda niyo. Fiiri, adeerkaaba aniga hor ordaya niyo. Adoo nabad sugiddi meel walba haysto, aniga agteeda shaqaalaha ka tahay niyo. Ismii ninka u shaqaynaysa aniga waa niyo wiil Abgaala niyo. Si walba ee tahay niyo, maalin walba shaaxa waa iisoo shubaysaa, anigana madaxweynaa ku ah niyo. Laakiinse adoo shicib shicib dhala ah oo khanziirkaba ka daranba inay ila sheekaysato waladba, because Ilaahay wuxuu kaa dheliyey habartii shaqeynaysa. Hadda ma odayga ay adeerkay Daahir wuxuu ka banaan baxay, wuxuu leeyahay wiilka 6 biloodaa loo jaray. Niman Saleebaana isoo wacay oo ku hayay wax Saleebaan soo waca mala, ayagana madaxay isgeli jiraan. Igaarka maskiinka ah way ka waaleen, caytanay dheheen qofkaa rabta cay, annagaa kuu joogno, annagaa ku takrifalayno in adeer. Haddana waa kaa ha soo daayaan marka, hadda ha soo daayaan waa kaas meeshaa. Marka adiga hadda waxaan ku dhihi lahay niikadan oo Abgaal ah ku cayhayso iyo baqbaqdan iska daya. Fagaaraha imow haddaa waxtar leedahay. Bishaan kaamirada furo, xaniyo yeelo, cid aa maanta ka awood badan tahay.
Aanu hadalno. Habargiiray, wiilkii Maxamed Deeq afka ha loo furo. Habargiiray, Maxamed Deeq afka fura, waa loo furay. Aye, gal.
Galmudug marka agnaayo agnaan ku dhalay ee aan af Soomaaliga aqoon, kaamirada furo malmanaag jeclaanaha. Waa sida Xas Sheekh uu noo jeclaa shalay. Arro kaamira, arro arro Rooblow, kaamirada furo, quruxdaada aan fiirshe, qiimahaaga aan fiirshe, kaamirada furo oo shala lahaa moogta. Maantana arro Rooble baasaboorka diblomaasiga dadka la socdo lama sii karo uu taagan yahay. Waa dameerkii dhergey ilaane. Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, dadka kani wax abaal leh, wax caqli leh maahan. Sheekadaanina waxay nagu bilaabatay 1960-kii annagoo xornimada keennay ee Soomaaliya. YouTube-kaad geli kartaan, waxaad tihiin 3000 oo qof oo Soomaali ku dhowaad. YouTube-ka gala, waxaad ku qortaan xornimada Soomaaliya, Cabdullahi Ciise Maxamuud ku qora. Bal arka annaga xornimada inaan annagu keennay ee taariikhda historiga ah.
Mudgal, waa laga saray, mudgal.
Annaga maantooda annaga taariikhdan hooyadaada usee ma kaa saari marka taas hadda taariikh ma kaa saare. Aniga hadda haddii taariikh waa tirsana haddaa dhaho ilaa biris waxaan taariikh tiriha. Marka waa Abgaal taariikh waa tirina oo mudulad haddaa dhaho laba beriyo qolkan igu qaadanaysaa, buug dheerna soo qatay noqone. Laakiinse orod meelaha tag, googlaha geli marka taariikhda ee Mudulood qor. Markaa qorto waxaa dhahdaa taariikhda Mudulood igaga sheekeeya marka.
Mudgal, 20 20 daqiiqa ku xidha, 20 daqiiqa soconaysa oo dhoqaysiya.
Muudgal, dameer yahow, dameer ku dhalay, muudgal.
Suga, suga, 20, suga, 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 20 20 aan ku xiraa. 20-kaas daqiiqo ayaa dhooqaysiga soconaya. Waa qoladii laga dhooqaystay Habargii Abgaal. Soco sida.
Ha iga wareeg marka, iga wareeg. Anaa ka dhoqaysanaya. Waxaan kuu sheegayaa Soomaalida marka sideedaba mar alla markii aan xornimadii keennay ayaa Talyaanigu Cabdullahi Ciise oo ra'iisul wasaaraha, shan wasaaradoodaa jirtay, saddex ka miduhu, afar ka miduhu Hawiye ahayd, hal nin Xawaadlaa iska lahaa, saddexda kalena Habargiiray ahayd. Waxaan idiin sheegay Abgaal hal nin kama xusnayn. Guddoomiyihii baarlamaankan ka dhignay 60-kii, annagoo isle caqli saliimoo ku hadli doonaa. Talyaanigii iyo waxaa Daaroodkii oo Majeerteena iyo Abgaalkii waxay isla qoreen ninkii aan 30 40 gaari ma noqon karo ra'iisul wasaare. Talyaanigan aniga muxuu iga rabay? Anuu Habargiiri wuxuu rabay Talyaanigu inuu yidhaa barnaamijyo aan u fuliyo. Anna waxaan wadaniyaan ahay, waxba kuu fuli maa. Talyaanigu dalkaba anaa kaa saaray, Qaramada Midoobeeda ma aadeenba haddaan Talyaaniga warkiisa dhegeysahan. Ma fahamti?
Gal, mudgal, mudgal, Maxamed Deeq, mudgal. Habargiir mudgala. Abgaal ka soo bax, dhiqayso curadkuu ka soo bax, dhiqayso.
Waa cid wada wada falanba.
Maa ku juraynaa marka hooyadaan use maantoo idil cabaad iyo buraanbur iyo walaxaa mar hore suubiye baa ku juraynaa marka annohana soo wicina niyow xergey inaa meeg saarana u jidina xitaa wicitaankan waa kana maantoo idil taariikh inuu ka hadloo rabaa. Taariikh awooga xataa kaagama tagin waryaha. Taariikh anaa sheega karo maanta aniga dadkayga meel ku magacaawan yihiin alaboorka iyo adduunyo iyo anaa maanta iskale. Anaa maanta taariikh leh oo adiga taariikh aada lahayn. Cunuga aniga shalay aa taariikh u suubinaya ahayd, shalana amarkayga ku taagneed niyow. Istow anaa ku dhihi jira niyow. War aniga adeerkaa ninka xukumayaa ahay reed now a adeerkaa xukumaa. Feeri aniga awowey taariikho badan oo igaga tagay, laakiinse adiga awowaa wax oo taariikh kaaga taga malaha. Guruf gaaruf oo habargida oo maskiina taaniyo, dadna waa u liidataaniyo. Markaa aniga mudulood aan ahaniyo.
Mudgal, mudgal, mudulood ku ekay halkaas.
Allah Soomaali xuma hal xabo oo ninkaas muduloodka meesha u joogaa taariikh hadli maa, dagaalka hadli maa, caqli saliima ka hadli maa, fikir caadiya ka hadli maa, maantoo dhan waa caytama sidii Allah xumaa oo taariikh xumaa. Anigu Soomaalida marka anoo calankii keenay, ninka calanka haddaad maqashaan ninka keenay waa aniga. Qaramada Midoobay 2 sano u joogay waa aniga. Talyaaniga ninka yiri warkaaga dhegeysan maayo waa aniga. Dameerkan dameerku dhalay ee guddoomiye baarlamaan markaas anigu aan ka dhigay, anoo guutadii ugu horreeyday ee militariga asaasay, ee tii booliska asaasay, ee calanka keenay, ee 10 sano prime minister ah, ee dalkii ku fadhiya, ee dameerkan dameerku dhalay iri 60kii maaragtay ra'iisul wasaare baarka ka dhigay guddoomiye baarlamaan ayay Talyaanigii iyo Daaroodkii inta wada hadleen aa laga dhigay, sidaas looga dhigay macnaha madaxweyne Aadan Cadde saasuu ku qaatay.
Gal mudgal, mudgal, halkaas ku joojiyaal Habargidir. 16 daqiiqo dhiman sida Abgaal.
Taariikho ka hadla waraa aniga Xuseen Kulme Afraxyo ahay, SYL yay ahaayeen nimankii ee lafdhabarta yay ahaayeen. Adiga hal ka mid xataa makulida umaleeyniyo inaad taariikh ku hadasho ha ku isku dayin, wax aanas jirin dhoodhoob ha keenin niyow. Niyow aniga intaasoo madax anoo awiyaashay taariikhdooda aana dib u fiirin, taa hadda godoodka aan ka taha bisaan kugu dilaa. Feeri laba mar yaa waa ninkii madaxweyne kusoo laabto Xasan Sheekh bisaan kugu dilaa. Aniga taariikh kale xataa ma rabo meel dheer. Aniga waxa awiyaashii dambi u subiyaan iska daay, meetada iidaa xagga ii dhig. Waxay subiyeen red now iskoorkii u yaallaa. Nin Soomaali ma ka dhashay laba mar madaxweyne noqda? May, muduloodoo ka dhashay. Adiga weligaa madax ma noqonaysa. Habar Gidraa ku aragtaa inay noqoto madaxweyne habeen iyo maalin qori askariyaa tahaniyo. Aamin inaa askari waardiya tahaniyo. Baabuurka Cabdibilaha aan raacda, anigana mukeyfka aan saaranaya aamin buruuf aan wataniyo. Adoo marka qoraxda kugu dhacdo askariya inaad ila sheekaysato nasiibka kuu saamaxaya caawa. Dadna waa u liidataaniyo. Anaa hadda ku dhahayaniyo guruf gaaruf, guruf gaaruf dhalay ee laangaab aad tahaniyo, gacanta bidixa lagugu salaamaaniyo. Beeri maalin walba dadka barooranayo qaylinayo waa adiga. Maanta gabar Abgaale ama wiil Abgaalo qaylinayo babaa dowladana wax naga leesa dhis arki maysid. Qayla dhaanta cidda habeen iyo maalin social media la taagan waa adiga waryaha. Waa adeerkaabaa la taagan habeen iyo maalin qayla dhaan waa wareey oo la taagan waryaha. Ma adaa hadli karo oo taariikh ku hadli karo? Ma taariikha yomuga taariikhaan ku hadla xitaa ma taariikha haysa taariikha? Anigaa marka nin taariikh leh kibri karo baantami kara aniga orya oo lugaha isku korsaaran yihiin. Hadda aniga marka kaa lugaha ii casee marka adiga hadda kaale kaba ii baalshe marka, because af Soomaaliga waa kaa erdalan yahow. Waxaa ku jirta anaga taariikhaan lahayn, anaga intaan marnay iyo mugga, aniga intaan ka dhacay, aniga cabotacalisaya inta ahayd. Yo wiilkan wiil Abgaal Cismaan waa niyo, wiilkan wiil rabbi iyo ragle waa niyo.
Maxamed Deeq, afkaa loo furo ninka Habargidir, afkaa loo furo.
U hadla maskiinka, maskiinku dhala marka habar.
Maxamed Deeq, afkaa loo furo.
14 daqiiqa dhiman, 14 daqiiqa dhiman. Wiilkii Habargidir laga dhiiqaysanaya waa laga sarreeyaa. 14 daqiiqa dhiman. Wiilkii Habargidir waa laga dhiiqaysanaya, waa laga sarreeyaa. Malay maqlayaa mase xaggiis waa codka?
Si fiican baa laguu maqlaa, ku soco.
Wallaahi, isagaa maqan aan xoolihiisa ku dilo, dameer xoolihiisa lagu dilaa.
Maxamed Deeq, afkaa loo furo, afkaa loo furo. Maxamed Deeq, ku soco Maxamed Deeq.
Ha, dameerka waa cararay.
Daqiiqadaha ka jir dib baa lagu salaan. May ninka waa soo laabanaya dee dhaqaala saaran.
Intuu soo laabanaya, ku soco Maxamed Deeq.
Kuwaani waa isticmaala, dhib male, soco.
Ku soco.
Haa, dameerkii xoolihiisa aa lagu dilaaha la yidhi. Soomaaliyey, horta wax alla wuxuu sheegtay waxba ma ahano. Anigu waxaanba taaganahay dameer anigu aan leeyahay waaye. Minow 20 madaxweyne noqday, waa dameerkaygii 20 madaxweyne helay. Ilaa anaa kor ka maamulayay, inaan kor ka maamulayana markhaati Soomaaliya 2022-kii u ah inaan anigu saaray xilka waad arkaydeen.
Walaalahay cunuga meesha.
Aa, wax
Habar Gidire xataa tuuritaanka ma isku dhex yaacdeen?
Qofku tuurta male, adaa
Hadal waryaa, Soomaali mataqaan dameer, hadal hadal.
Waa istuurtaan Habar Gidire naga daaya mudgara aw daqiiqadan sar Daahir meesha cunuga daqiiqad maku ilaalin rabtaa?
Soco, daqiiqada saariin, soco, asaa la wadaaga, soco.
Asaa la wadaaga miya?
Ah.
Ilaahay waa kanaa cunuga Habargidir xaggaa soo fadhiyaa. Qol Habargidiraan dhex fadhinaa, waa ceer gaajo. Feeri dadne maalin walba waxay ku jiraan anagoo intaana laga dhacay, anagoo intaana la yeelay, anagoo gobolka Banaadiraan guddoomiye ka rabna. Gobolka Banaadir niman Abgaal Cismaanaa iskale. Gobolku riyo ugu jirtaa inaad noqoto madax ka noqoto niyo. Waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir qaybta bulaacadaha inaa kuu dhiiban niyo, shaqaalaha ka noqonaya. Marka banaada anaa hadda ku dhahayo, because taariikh aada leedahay jirinba inaad noqoto kan iridda gobolka Banaadir ii furo waa laga yaabaa. Ha baabuurka wiilka Abgaal markuu soo galayo inaa iridda u kala furto, shaqo waa ka helaysaa. Ha yixiryow yixir ku dhalaniyo.
Habargidiray waxaa hal mootaa laga sarreeyaa wiilka Habargidir. Afka ha loo furay Habargidir, wiilka Habargidir.
Abgaalow cabeesta, annaga Habargidir meeshaan nooga adkaan waryaa wala Habargidir aa joognaa. Waatana habarti, waatana oday ugu weynada.
Haddaa caawa qol Habargidir uga adkaato, adaa la dhira ku aqoonsanaynaa.
Diyaar diyaar, mudgal mudgal mudgal. Ha marka cunugan waa maskiin, maskiin dhalay oo yixra maantoo idil madaxu cayhaa asoo maja leh, because madaxdu cay waa leedahoo majaha waa caytamaan. Cunugan waa majihi Habargidir, waa lafgaab lafgaab dhashay oo maantoo idil la ciilay ee khudad Abgaal ay ku jirto waay. Yeer, ma awogiis ba Abgaal dilay? Waa fahmi lahay. Ma aabiis ba Abgaal dilay? Maantoo idil dameer ya dameera inta maray dameer. Dameerku waa hadda kaa madaxtooyada fadhiyahe. Dameerku caaraa ku xiran aryaa minaa dhuuqi kartan oo ku fiican tahay, afkaaga oo weyn yaa gashan kartaniyo, because taariikhna ma lihid, meed laguu dilana ma lihid, madax laguu dilana ma lihid, because madaxdaadu waa anayba ii shaqaysaaba. Maxaa laguu dilaa marka hadda? Nin taariikh ku suntan yaa waay. Kii u dambeeyey adeerkaa uu ahay yo Xasan Sheekh waa naga adkaayey kii dhahay yoo ahay. Soo sheega magaciisa, soo qora aryaada. Adeerkaagu ahay Xasan waa naga adkaayey ninka dhahaya. Feeri, siyaasaddu waa lagaaga adkaaday, meel walba waa lagaaga adkaaday. Aqoon zinaasaa taa waryaa. Marka ma adaa hadli karo Af Soomaali ku hadli karo waryaa? Ma adaa hadli karo oo taariikh ku hadli karo? Ashaan calaacal iyo dhoocila la sheekaysan maayo. Shan kursi siyaasadeedaan ka sheekaysanaa oo
10 daqiiqa hartay, 10 daqiiqa hartay, tartanka lama jiro tobankaa daqiiqo.
Ayro waa la Socdaaye aan kaa dhiiqaystahe.
Hadda aan hadlo 10 daqiiqaa jirto. Wiilka Abgaala meesha u sarreeyo ka baarqabaynayo, kii Habargidir afka ku xiran yahay laba ku
Waxaan tol ma lahan Daahir ee mudigagal waa u hadasha miskiinkaa miskiin ku dhale. Meesha Abgaala doobinaya niyow. Abgaal kaa sii jeeda ha isku soo jeedin Daahirow. Abgaal waa iska jeedaa, haddaa isku soo jeediso wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buudko madax kaa saara. Daahir iska qufac, iska qufac. Maskiinka maskiin ku dhala, cid wax u diras mala, ceer gaajo waaye. Walax kaloo Habargidir oo roon noo soo saar. Marka baktigan baktigu dhalay ee ciddiisa iska wada aradan tahay ee meeshaanba dad inuu ku matelin ceer gaajo ooyadaada wase qabiilkaaga ceera kurtun aan ka taageeri adoo ceer xun oo gondhob gondhob dhala ah oo seentaba dadka lagu salaamaa salaantaba laga qaaday ah inaad dad soo dhex gashan rabtaa. Marka waxaa rabtaa wiil Abgaal oo waceysal caddaa inaad la sheekaysata. Marka yixir yixir ku dhalay.
Waar Maxamed Deeq afkaa loo fura, Maxamed Deeq.
Dadna waa u liidataa hooyadaada wase. Anaga ku caynayna marka hooyadaada wase.
9 daqiiqa hartay.
Niyadda u dhisayo suga baktigan baktigu dhala.
Maxamed Deeq afkaa loo furo.
Maantoo idin afkaa loo furmaa ku hayna waryaa qaniiska ceer ee guska Abgaal ku jiro afka u fura yixirka yixir ku dhalo waryaada. Aawe habar gidirta, aawe habarti, aawe baktigan afka u fura. Waa kanaa fiiri Abgaalka xataa la wici maayo, waa iska diyaarsan yihiin, saasay shafqabuhu kaaga dhigayaan. Baktigan ceerna fiiri, waa loo tugsaa qulux qulux iyo ubaxa ku socda fiiri. Waxaana hadda oo Daahir Calasow inuu meel loo soo hor fadhiisiyo oo la tirsana dhaha Ma baktigaana hadda la tirsan karnaa niyow? Ma waxaana hadda dad ahaan inaad dad usoo hor fadhiisiso, lagugula caytamo, meeg lagu fadhiisiya Daahir u arabtaa? Ma cunugaana hadda aa soo qaladay oo hadda dad ahaan inuu kuu matalo ceer gaajaa rabta, Daahir, oo taariikhna aana lahayn? Weere maanta niyow ninkan baarqab baarqab dhalo waaye. Markaad duulayso esh ninka lagu magacaabo Aadan Cadde, feere airportkaas feere. Markaa ka degaya Aadan Cadde International Airport yaa waa nin mudulooda feere. Aniga markii wax waa tirinaa taariikho badan haddaan soo dhaw buuq dheer aan soo qaadaha, Daahirow. Adinku taariikh meel ay ku sugsan tahay aa haysatiin ma jirto. Hobyo ay ku dhammaataa berashadiina, Hobyana ku dhammaataa. Anigana gobolka Banaadir aan leeyahay. Taariikh kale aad leedihiin kaala noo keena. Marka marti baa tiiniyow, weligiina marti u ahaanaysiin because ijaar baa noogula degantihiin Muqdisho. Anaa hadda nidhahayniyo Muqdisho Abgaala.
Dameerka badan ku socda miya? Dameerka badan ku socda miya?
Bal muud hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waaridadaada wasay muud gal. Maxaa kaa qeylisiinaya?
War habar caayin qaniisiyo sagaalka qaniis ka dhashay.
Adkaysiyeelo. Waatana Habar Gidibtu marka guska laga badiyo cunugeeda waa soo niikaha.
Maxaa ku hadlaya?
Maxamed Deeqow galmuud, gabdhaha iyo wiilasha Habargidir hoosay fadhiyaan hadday afkuu furayaan xitaa diyaaradda lama sarreeyo.
Abgaalo cabeesta ayuu ku maalanaya.
Maxaa adiga oo hadlaya? Adiga Habargidir, magaca Habargidir ku fadhidaa, haddii kuu furayaan haa, haddii kale laga adkaado maxaa adiga kaa galay? Mud fadhiiso.
Wiilka Abgaal xanjo meeshaan ku cunayaa yeere tolkiisana geesiha wada fadhiyaan, difaac bay ku jiraan, halna faro isdhaqaajiya raadinayaan. Meeshana waxaa lala imaanaya laba gasac iyo aflagaado iyo boq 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 boq. Qolka marka lagugu ilaalina hooyadada wase yixir iyo yixir ku dhalay. Meeshaan in lagugu ilaaliyo ma rabto af Soomaali qalil aan ugu sheekaysata marka adoo afgoroc afgoroc dhalaa niyow. Dadna waa u liidataa, ceer gaajaa taa niyo. Anaa hadda ku dhahaya niyo, musqul musqul dhashaa taa niyo, oo weliba aniga ee ii shaqeeyaan niyo, dad ahaanna waa igu shaqeysaa ogow. Ah, waa kugu tagrifalaa niyo, baktiyo baktigu dhalan niyo. Awalba qabiil lagu tagrifiri jir wax ma dhanta hooyadaada use reer.
6 daqiiqa hartay, 6 daqiiqa hartay.
6 daqiiqa harta ku celceliya, Daahiro, markay ninkan
6 daqiiqa hartay, hal diyaarad wax ka yar aa laga sarreeyaa.
Ha, hal diyaaradoo laga sareeya ha ogaada he, odagii Habar Gidiraa dhehe. Marka waxaan marka Daahirow dad ahaan ina usoo wadato oo ku hadla ma rabto ceer gaajahan almiina wax kale oo ku kalsoontahay maakiinta. Daahirow, waxaan dad ahaan ku difaaci maayaane, waxaan dadna kaa raaci maayaane. Soomaali maa geeska raacda, dowladnimada ma raacda, Daahirow. Waxaan baa hadda dad inuu kugu dira rabo, Daahirow, kawar Ilaahay baa kugu dhaariye aa inaa meel lasoo hor fadhiisataa waxaa dhehe yasaana nagu dhacday annaga minaa Habar Gidirnaa Abgaal waana bahdiyaa habeeniyo maalin. Alla Abgaal, Abgaal saa ugu heysiin cimrigiinaba Abgaal ku dhamaana, cimrigiinaba Abgaal iyo Xasan Sheikh uba ku dhamaanaaba. 4 sano ooyin iyo buraanbur iyo Xasan Sheikhaa wadan. Marka iyo Xasan Sheikh nin muduloodo Abgaal Cismaan waay, rag buu ka dhashan miyo ee kama dhalan gabdhe, kama dhalan Xasan Sheikh miyo, hala ogaado.
Daar salaam Cabduliibti waa yaa qofka.
Cabdallow muud noo galabta.
Ukaada haloo hadle, haloo hadle, 5 daqiiqa.
Waxaa haye hadal uga
Haye, 5 daqiiqa hartay. Maxamed Deeq, Habar Gidirow, afka ma u furi laadihin Habar Gidire?
5 daqiiqo hartay. Maxamed Deeq waa la tuurayaa. Haddii uu ku guulaysto, waa qofkii guulaysto ayaa haraya, qofka kalena waa la tuurayaa. Qofka guulaysto ayaa haraya, qof kalena waa la tuurayaa. Saasuu ogaada haddaba. Habar Gidiray baqbaq looma baahna, hadda jaanisa haysataa.
Haye.
Soco.
Marka waa maqlosiin new, annaga wax kala dhihi meyno. Ciddaan fiiri, Nimco landheer landheero dhashay, Nimco Soomaali. Meeshaan marka waa la tuuraa iyo waa la yeelaayo, asagoo gus Abgaal ku jiraa tuuray weliba niyo, kuwa Abgaal hoos fadhiyo gusaskooda dhex fadhiisinay niyo. Hasii jaqa niyo, inaad arkaa ha sii jaqa. Markaa guska Abgaal inta saaran oo madaxa a ugu dhufto, kuwa hoos yaalo diyaarsada dhexgeliya. Marka eegayo ku dhalay yixirkaa cid meeshaan la soo shartagayso walaxaan yixirtu yixirtu dhashaniyo waa ayagana wada guruf gaaruf wada boon. Marka inuu hadlou rabaa jeer inuu hadlo oo meeshan rag oo soo dhex fadhiisto oo baantamou rabaa. Marka makaa dhex saaraya marka inaad dad cayso oo madax cayso adiga waa liidataa. Anaa hadda ku dhahaya niyow, gusas Abgaalna hoose kugu sugaya. Marka waa lagu dhexgelinaa. Awalba ceer xun oo kurtub kurtub dhalay aad dad ekayd niyow, ma adaa hadli karo hooyadaada wase.
Ceer wax isku falo intee lagu arkaa? Ma Habargidira ku dhex dhuumanay? Daahiro qufaciyo kaa dhaman adeer. Miskiinkan maskiin ku dhalay. Gabdhihii Habargidir hoose fadhiyaan iyo gaartimina wax u dirayaan. Daahiro muud naga gal. Waana maqlayaa in miskiinkan maskiin ku dhalay wiil Abgaal Cismaan oo tunka oo haaya waa u jeedaan. Igaarka Abgaal shafqabow ku socda tulkiisa qulqulxa loofka waa isaga wadaan feeri kunka waa iska wadaan. Walaxaan baktigan baktigu dhalay ee 10 daqiiqa dhan aan ka dhahansanayo, 16 daqiiqana ka dhahansanayo ka hor. Baktigan baktigu dhalo wada af Soomaali garooca iskee waa kana qol in adeerkiisa lagu wasaa hal daqiiqna hadli maayo. Waa wiil qol in adeerkiisa lagu dhabayaaba. Feeri qolka yaa iskale? Habargidir. Ninka la wasaya yaa waa Habargidir. Yaa wasoy? Abgaal Cismaan. Nacallaa Yuhuudda ku dhashay hooyadaadaba nacallaa ku yaal. Aqusnizaazaana taaniyo Maxamedow. Dadna waa u liidataa tolkaagan kuma rabaa hooyadaada use dad baa u hiilanaya ana dhehaysaa. Marka Habargidir ee baaba annaga waa dagaaltameena, annaga qorayaan qaadeenna hooyadaada use haddii xabad sujuudda lagaaga dhufalaayna kuwan waa ka aamus lahaayeen. Marka af Soomaaligiiba inay kuu furaan la'yihiin sujuudda minaa baaloota kaaga dhufalaayeen waa kaa aamus lahaayeen. Bakti oo bakti ku dhalay. Marka dowladnimadan iska raac, tareenkan Xasan Sheekha ka harina, iska raaca. Minaa Habargidir wax ku tara kuu leedahay hadday afka kuu furi lahaayeen. Nacas yo nacas ku dhalay ee maanta idi afka sham ma dhahdeen. Aniga tala iga taa xumaan iga maaha. Marka minii lagu dilana taariikhna dadku malida hooyadaada use 12 daqiiqa wiil Abgaal Cismaan iskaaga iskaa tumooya. Feeri mayi xiraa waxuu ahay waxaan dad xuma badnaa.
Aan naadina marka 2 daqiiqa hartay. 2 daqiiqo kadib Maxamed Deeq haddii aanan uusa sarrayn waa la tuurayaa Habargidirey. 2 daqiiqo ayaa idin hartay Habargidirey, 2 daqiiqo, 2 minute. Caawa in laydin bahdilo oo qulux qulux laydinku bahdilo sharaf darra idin tahay. Idinka ku baaba'day meesha caawa, ninka waxba looma dhimin, magaciina ku baaba'ay. Ha waa laba diyaaradood waxaa laga sarreeyo waana kaa daqiiqadaas anaa naadinaya. Weliba waa la tuurayaa Maxamed Deeq haddii laba diyaaradood uu ku waayo daqiiqadaas. Waa la tuurayaa hadduu laba diyaaradood ku waayo, uu ku sarreey waayo. Ha. Okay.
Tolkii Abgaalow waa deeq landheerada.
Ah, yaa qaaday koobka? Koobka yaa qaaday? Waa hadda koobka yaa qaaday? Koobka yaa qaaday? Koobka yaa qaaday?
Abuurada Abgaalka wada dhiga.
Koobka yaa qaadaya wey? Koobka yaa qaadaya? Koobka yaa qaadaya? Ah, koobka yaa qaadaya? Hal daqiiqa.
Daqiiqada ugu dambeysa Abgaalow is ilaaliya.
Hal daqiiqa hartay, isnay baa dhici doono.
Naabka Abgaalow hana laga ilaaliyo cabeesta.
Miskiin Abgaal ridi doona miskiin Habargidir. Hal daqiiqa hartay.
Abgaalow cabeesta ay cebeelina.
1 minute hartay, 1 minute, 1 minute.
Daahiro warka isii.
Haa, daar waa ku salaam oo ninkii ma qulux quluxa looga raay.
Qulquluxa looga raay.
Yuki oo salaama sidi.
Waa ku salaam.
Cabdallah maxaa la qosasho?
Ma ana afka u furay moogtaa markuu horreysay.
Daahir Cali waa ku salaam.
Hadda cidda socon waayeen ma fahat.
Waa kaa qaadeen.
Cabdallah afka la
Salaam waay.
Anaa iskaga furay afka.
Dareemaha waa dareemaha.
Haye, warka isiiya. Haye, Isabella hadal, Xurriya hadal, soo dhawaada gabadhaas hadal. Haye, ya hadlaya.
Alla adeer tuur dee.
Maxaa u soo gashay marka hore gastiga?
Adeer maya, gacanta ku dhacday.
Isabella hadal.
Ma isturta ayad.
Isabella hadal.
Cabdul waa ku salaam. May shaqa ku jira, ma hadli kariya. Waa hawsha dega.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Waa fiicana, seeta adiga?
Alxamdulilah, maalin dhaweedaa kusoo qabsada ma ogtahay, ii duceysa ma ogtahay?
Haye.
Caafimaad fiicana helay.
Haye, maasha Allah.
Marka waa ku mahadsan tahay.
Thank you, thank you. Haye, hadal Nimca Soomaali hadal.